Goor wanaagsan saaxiibada hawada. Magacaygu waa Howlwade, hoyguna waa Hilin, horay inoo wada. Marka hore kusoo dhawaada kanaalka. Mowduuceena maanta waa mid faa'iido badan inoo leh ka muslimiin ahaan, maxaa yeelay waxa uu ka hadlayaa shaqsiyadda wanaagsan ee muslimka wanaagsan. Waa maxay tayooyinka muslimka wanaagsan? Muslimka wanaagsan ee tayada leh waxaa ka mid ah tayooyinkiisa: naxariis loo naxariisto dadka iyo xayawaanka. Naxariistu waa shay qaali ah oo laga rabo qof kasta oo bani aadam ah inuu u galo dadka iyo xayawaanka la nool. Sadaqo waa tayo uu leeyahay muslimka wanaagsan. In qofka muslimka ah uu wax sadaqaysto waa faa'iido iyo ajar weyn oo uu Alle siinayo ama ku difaacayo. Haddii aad tahay ruux qani ah, Ilaahay wax siiyey, waxaa aad u wanaagsan inaad ka dhiibtid ama aad ka goysid sadaqo, saacad leh, maalin leh iyo xaalad laba ah, si uu Alle kuugu barakeeyo maalkaaga. Cafis. Cafisku waa waxa keli ah ee aan u baahannahay haddii aan nahay Soomaali. Qofka muslimka ah ee wanaagsanna waa tayo ka mid ah tayooyinka lagu yaqaano. Waa muhiim inaad cafisid cid kasta oo wax kuu geysatay, maxaa yeelay waxa aad muujinaysaa inaad haysatid tayo qof muslim ah oo wanaagsan lagu yaqaan. Daacadnimo. Inteena badan, gaar ahaan dhalinta Soomaali, waxa aan u aragnaa daacadnimada doqonnimo iyo reer miyinimo aan faa'iido lahayn. Balse ma aha sidaas ee waa inaad ogaataa in ay tahay tayo ka mid ah tayooyinka muslimka wanaagsan. In shaqsi inaga mid ah uu daacad noqdo, dadkeena kalena ay ku daydaan, waa mid inoo wanaagsan annaga ka Soomaali ahaan, mustaqbalkeennana saameyn ayaa ay ku leedahay. Dulqaad. Waxaa khasab ah in aad waxyeello geysanaysid haddii lagu dulmiyo muddo is-xigxigta, ama waxaa khasab ah in aad cabanaysid haddii muddo yar roob meel bannaan kugu hayo. Taa beddelkeeda, haddii wax yar roob la waayo, kulayl badanina uu dhaco, waa lama huraan inaad wax uun sheegto. Waxaan nahay aadane oo ma dul adkin, laakiin inta Eebbe awood ina siiyey waa in aan dul qaadanaa. Wax kasta oo kugu dhaca ama kaaga yimaada cid kale, waxaa aad u wanaagsan in aad isaga dulqaadato, taasina waa tayo qof muslim ah ee wanaagsan. Cadaaladda. Waxa aan in badan maqalnaa ama dhahnaa waxa aan u baahannahay cadaalad. Haddaba qof kasta oo naga mid ah waxaa laga rabaa cadaalad si ummadda muslimiinta ah tayo u yeeshaan. Ixtiraamka ama xushmeynta waalidiinta iyo dadka waaweyn. Tani waa mid ku baraysa qayb ka mid ah iska ilaalinta xadgudubyada iyo xuduud dhaafka. Dadka qaar oo ay u badan yihiin dhalinta, waxaa laga yaabaa in uu waalidiintiisa, khaasatan hooyo, uu iska ilaaliyo ama uu dhowro, laakiin nasiib darro dadka hooyadiis da' ahaan le'eg ee uu kula nool yahay deegaanka inuu ixtiraamo daaye, naf ahaantooda aanay ammaan helin. Ilaalinta ballanqaadyada. Qofkii khilaafa ama daba mara ballan la wada galay, dabcan waan ognahay kaasi waxa uu wataa astaan munaafaq. Muslimka wanaagsan waa in uu ballanka ilaaliyaa, taasina waa tayo uu leeyahay muslim wanaagsan. Xakamaynta xanaaqa dadka kale. Haddii aad dejin kartid dadka kale oo aad xalliye tahay, waxaad haysataa tayo sare. Jacaylka Alle iyo jeclaanshaha kuwa Alle uu jecel yahay. Jacaylka Rasuulkeeni Muxamed sallallahu calayhi wasallam iyo mu'miniinta. Annaga oo wadana shaqsiyadda muslimka wanaagsan, sidee loo noqdaa qof wanaagsan? Waxa aan kula wadaagayaa 8 shay oo aan isleeyahay aad ayay inoo wada anfacayaan. 1. Fikir inta aadan hadlin. Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa inta aadan falin ka fiirso. Sidaa daraaddeed, ha iska hadlin adiga oon ka fikirin waxa aad ku hadli doontid iyo sida ay wax u saameynayaan. 2. Isku duubni isbeddel. 3. Noqo mid mahadnaqa ama mahad celiya. Nimco kasta ee Eebbe ku siiyo uga mahadceli, sidoo kalena aadanaha wax kuu gala uga mahadceli iyaga si ay qanaaco ugu noqoto oo ay kuu jeclaystaan inay wax ku taraan ama ku caawiyaan aanay u dhibsan. 4. Qabo ama samee wanaagga. Dabcan haddii aad samafal ama wax wanaagsan ka shaqayso, Adiguna wanaag ayaad helaysaa Alle agtii, balse aadanaha qaybo dhib badan ayaa ku jira ee yaysan joojin wanaagga aad waddo nooc uu yahayba. 5. Isticmaal awoodahaaga. Marka aan ku leeyahay isticmaal awoodahaaga ulama jeedo ciidan iyo wax la halmaala ama la mid ah, balse soo adigu ma lihid awoodo shakhsiyadeed? Haa, kuwaas ayaan ula jeedaa isticmaal. 6. Wax ka qabo daciifnimooyinkaaga. 7. Ka taxadar naftaada. 8. Noqo halyeey. Waxaan filayaa in aad wax badan ka faa'iiday mowduucan. Waad ku mahadsan tahay imaanshahaaga Hilin. Mowduucii quruxda badnaa maanta halkan ayuu iiga dhan yahay. Inta aan mowduuca mowduuciisa qiimaha leh ku kulmayno, waa anigoo Howlwade ah oo idin leh guul labada garabba. Mahadsanidin.